Madaxweyne ku-xigeenka lamaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo hadagu isku gooy xarun cusub oo shirkadda Amal iyo ku furatay magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose. Sawirkuusan ku dirayay magaalada Kismaayo Cawil Abshir Yuusuf.
Xalfad si weyn loo sagaasimay islamarkaasina xarga lagu jarayay dhismaha cusub oo ay Amal Bangi ka furtay caasimadda ku-meel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, duqa degmada Kismaayo, maamulaha guud ee Amal Bangi iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha Amal Bangi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee Amal Bangi, Siciid Cali Shire, ayaa sharaxay waxyaabaha ay xaruntan cusub bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, ay ka heli doonaan.
Bacdi sharaf bay noo tahay maanta inuu nagu soo booqdo xaruntan cusub ee bangiga Amal oo ka hirgeliyey magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka uuna noo furo. Dhab ahaantii ahmiyad weyn ayay agteenna ka leedahay inaannu qayb ka noqonno ama aanu hormuud ka noqonno horumarinta dalka, dadka iyo deegaanka. Ummad aan lahayn institutionno maaliyadeed oo xoog badan, casriyeysan, nidaamsan meel ma gaarto. Waxaa naga go'an, madaxweyne ku-xigeen, inaannu hormuud ka noqonno horumarinta dalkan iyo dadkan.
Duqa degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Timijila oo isagana ka hadlay xalfadda ayaa aada u ammaanay adeegyada cusub ay shirkadda Amal kusoo kordhisay magaalada Kismaayo.
Runtii waa ku faraxsannahay saaka inaanu ka qayb galno furitaanka bangiga Amal qaybtiisa magaalada Kismaayo. Waxaan soo dhoweyneynaa barnaamijkaas, waxaana rajaynaynaa in kuwo kaloo badanna aad furtaan. Magaaladu iyo dadku waa idiin baahan yahay, maalgelin baa loo baahan yahay, dadka inaad ganacsi iyo adduun iyo wax u abuurtaan baa la rabaa, sida adag walba ballan qaadeen marar aynu isugu niman shirar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jubbaland Saleebaan Maxamed Axmed oo isagana kasoo qaybgalay xalfadda furitaanka ayaa aada u soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay inay muhiim u tahay bulshada ku nool deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Aad baan u soo dhoweyneynaa barnaamijkan ku saabsan maalgelinta iyo maxaa tirahdaa bilicda Jubbaland ee ay hadda maxaa tirahdaa ka hirgelisay Amal Bank. Aad baan u soo dhoweyneynaa, waan ka warhaynaa maxaa tiraa dadaalka iyo waxqabadka ay Amal qabatay, waan naqaanaa. Hadda maxaa tiraa mid hadda la sheegaya maaha.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo diyaar u ah maalgashiga Jubbaland.
Inay Amal noqotay kuwii ugu horreeyey ee arrintaa fuliyey. Waxaa kaloon ogahan ku ammaanaya maalin dhexdaas, mar dhexdaas bilihii hore, waxaan maleynayaa bishii sideeda inay ahayd, mar doolarka xoogaa wax laga sheeg sheegay, Amal kaalinta koowaad ay gashay. Waxay tiri qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhiban, innagaa bangi waa, annagaa xawlaad waa, annagaa wax u hayno, in lacagtii lagu dhibo dadka ma ahan. Dadkii kow soo jeeday ahaayeen.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere iyo maamulaha guud Amal Banki oo ay si wadajir ah xarga ka jareen xarunta cusub ee Amal Banki oo isagana munaasabadda ka hadlay ayaa madaxweyne ku-xigeenka wuxuu sheegay in loo baahan yahay in maalgashi lagu sameeyo deegaanada Jubbaland.
Waanu hambalyaynaynaa maalgashiga, diyaar baan u nahay, waan horumarinaynaa, ilaah baa horumaray, waa saacidaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. In niyaddeenna maalgashiga iyo ganacsiga madaxa bannaan iyo horumarinta inay aad u jeceshahay waxaa markhaati ka ah inta wasiir iyo duqa magaalada idiin socoto. Waxaa niyad same naga ah oo run naga ah oo daacad naga ah inaad soo dhoweynayno maalgashiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wuu ku dhawaaqay in la soo dhoweeyo ganacsiga xorta ah iyo maalgashigaba. Hadda saas ee tahay asaana soo diro yidhi xarunta Amal ha la soo furo, hana loo soo hambaliyeeyo. Hambaliyii bogaada baa kaga sidnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Annagoo dhan waa idiin hambalyaynaynaa, shaqo wanaagsan.
Xaruntan cusub ee maanta xarigga laga jaray Amal Banki ee magaalada Kismaayo ayaa noqonaya.
Faracii shanaad ee laga hirgeliyey maamul goboleedka Jubbaland. Cabil Abshir Yuusuf, Raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.